Markii laba ciidan oo kala nuuc ah ay amniga ka dhexayso waa dhici kartay. Mar haddii ay hal talis yeesheen oo ciidamadii muxuu ahay nabad sugidda qaranku lagu soo wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu taliyo u wada yahay dhammaan, hal amarna uu baxaayo. Shala laba amar hadday bixi jirtay, hal amar ayuu ku soo ururay muxuu ahay amnigii. Sidaa daraaddeed wax badanna waa ka bedelee. Shalay waxaa muxuu xabada ka dhicdhici jireen magaalada gudaheeda, maanta socodso arag sida ay tahay. Maanta waxaad arkaysaa muxuu ahay isu socodka gaadiidkii, ardadiyo muxuu ahay iskuulka waxbarashadeedii si amniga ku gudanaysa, wax walba oo adeega bulshada hoo furmay. Waxaad aragtee laamiyadii oo la samaynayo, la dhisaayo.
Bal waxaad nooga sheekaysaa taariikhdaadii iyo meelihii kala duwanaa ee soo martay ilaa iyo waqtigan meesha aad joogto.
Anigu 1970-kii aan askari booliiska soo qortay, ilaa iyo haddana booliiskaan ah. Waxaan aaminsanahay waayo aragnimo oo igu filan inay tahay 48 sano kadib inaan joogo, nasiib u helo inaan ciidanka booliiska ahay oo aanan shaqo kalena aqoonin. Haddana waxaan rabaa da'dayda markii la gaaro qof kasta wuxuu jecel yahay inuu nasto oo beeraley iska noqdo, muxuu ahay shaqooyin fudud raadsado. Laakiin weli waxaan rabaa kuwa dhallinyarada ah oo adoo kale ah intay ka boodaan inaan ka boodo, waan diyaar u ah. Markay wax walba waa niyada. Annagu nafteenna waa muxuu ahay waxaan u hibaynay in dalkeenna aan ku soo celinno dhowr iyo soddonkii sanoon hoos u sii soconnay. Dadkii naga kor marane waxaan hubaa dadnimada Soomaaliya markaan ku xisaabtamo inaan wax yar oo dhowr sannadooda aan dhaafi doono.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaaraya. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaana waraysigan gaarka ah ku wareysanaynaa, haddii Allah awoodda le uu ogolaado, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha insha Allah daqiiqadaha kooban ee aan waraysigan la yeelanayno waxaan wax ka weydiin doonaa oo iminka aan ku sugannahay isbeddelka dekedda caasimadda Muqdisho oo xilliyada habeenkii 28 sano kadib dowladda Soomaaliya ay suurtagelisay inay shaqeyso, iyo bal shakhsiyan taariikhda taliyaha ayaan wax ka weydiin doonaa. Dabcan 28 sano kadib isbedel ayaa dhacay oo dekeda magaalada Muqdisho xilli habeena shaqaynayso. Ka waran arinta isbedelkaasi, bal guud ahaan muhiimadda ay leedahay iyo ganacsatada gaar ahaan muhiimadda ay u leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii ilaaha mahad u sugnaatay, ka sokowne dowladda Soomaaliya oo go'aansatay dhowr iyo 20 sano kadib ilaa burburkii qarankii Soomaaliyeed in dekedda iyo ayraboorka Soomaaliya labaduba ay habeen iyo maalin shaqeeyaan, iyagoo shacabkii Soomaaliyeed ee intaas u oomanaa ay nasiib u heleen in habeenkii ay ayraboorka ka dhoofaan kana soo degaan, isla markaana dekedii habeen iyo maalin u shaqayso oo alaabtoodii saacad walba ay u baahdaan ay dekedii kala bixi karaan. Haddii ay export iyo import labadaba wixii ay dhoofinayaanna ay ka dhoofin karaan oy ka rari karaan, wixii oo muxuu ahaay u soo degana ay kala bixi karaan badeecadii. Waa nasiib aada u wanaagsan runtiina, waxaa waaye tallaab hore loo qaaday.
Ka waran dad badanaa ka shaqeyn jiray waqtigii hore Dekeda oo shaqada caadiga maalinlaha ah ee socota isbedel baa dhacay. Bal hadda ka waran marka habeenkii shaqadan lasoo kordhiyey, dad badan oo xamaalata ah jaanis ma u heli doonaan?
100% wax kasta oo sidii looga shaqayn jiray maalintii oo kale ayaa looga shaqaynayaa insha Allahu tacaala. Maalin iyo habeen intaba nabadgelyadii waa sugan tahay, isu socodka gaadiidku waa u furan yahay. Habeen hore markii la furaayey oo prime minister ku-xigeenku uu furaayey ayaa la iclaamiyey inay dekadu furan tahay, habeen iyo maalina shaqaynayso. Qolo kasta ee shaqo ku lahaydne waajibaadkaas way qaadatay, wayna ku shaqo gashay. Annagoo haddaan tusaale ahaan ku siiyo, hoggaanka ilaalinta canshuuraha ayaan madax u ahay. Hoggaankaasi wuxuu ka kooban yahay saldhigga dekadda oo aan hadda fadhino, saldhigga aeroboorka iyo laanta dhexe oo ilaalinta canshuuraha oo qaabilsan canshuurta beriga. Labadiiba marka aeroboorka iyo dekedii waa shaqadii i hoos imaanaysay. Ciidankii loogu talagalay inay ilaaliyaan canshuurta iyo dhaqaalaha oo la shaqaynayay wasaaradda maaliyadda habeen iyo maalin waa heegan, waxay diyaar u yihiin inay waajibaadkooda qaran ku saartay oo u igmada ay gutaan. Shaqadiina si fiicanay noogu socotaa. Sidoo kale kastamki waa joogaa, cid kasta ee saacad kastay u baahato inay alaabteeda canshuurato, haddii dhoofinaysa, haddii soo degayso, shaqaalihii howlwadeennada ahay ee shaqada u fududayn lahaa way u fadhiyaan. Bangiyadii sidoo kale waa u furan yihiin oo saacad kasta muxuu ahay lacagtii waa geyn karaan, maadaama system wanaagsan la keenay oo lacagta ewel markii hore iyadoo kaash ahaa loo dhiibi jiray qorada canshuurta, maadaama laga baxay oo wuxu ay yihiin warqad muxuu ahay rasiid ay bangiga lacagta ku geeyeen, intii khidmo ay alaabtooda ku waajibtay ay ku soo celinayaan kastamka iyo booliisku labaduba inay wada arkaan. Marka shaqadii loogu talagalay qoladii operationka oo rarista oo muxuu ahay shaqada ku lahayd ayaguna waa diyaar. Nooc kasta oo shaqo aheeday xamaaligii waa diyaar, habeen kasta wuu soo geli karaa, gaadiidka habeen walba wuu soo geli karaa. Wixii amniga ee ku saabsan sugidda amnigana waa loo diyaariyey. Waxaa loo diyaarshoo kale baabuur wadaysa muxuu ahay badeecada oo geynaysa meelihii loogu talagalay, ilaa ay bakhaarkii loogu talagalay baabuurkaas geyso. Waxaa waaye waajib saaran ciidanka booliiska oo shaqo fiicanaa socoto.
Oo gawaarida markay saas u baxaan oo kale ciidamada booliiska lagu daraya?
Ciidamo booliis haba joogaba. Ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo muxuu ahay waxaa wada shaqaynayo ciidankii booliiska. Waa la geynayaa sida loo wada halkaasaa la wada geynaa. Runtiina wax la hilmaami karo waxaan ahayn gacanta muxuu ahay aan ka helno shacabka Soomaaliyeed oo boqolkiiba muxuu ahay 90 iyo dheeri ku xiran ciidamadoodii amniga, booliiska gacan siinayo dhan walba oo ay ahaan lahayd nabadgelyadu, iyo ciidankii oo asaguna muxuu ahay runtii aada loo abaabulay, maadaama amniga gacanta booliiska ay ku soo noqotay oo hadda booliisku uu amnigii waddankao dhan la wareegay. Sida aada la socotaan, ciidamadii NISAna oo ka howlgeli jira gobolka Banaadirna lagu soo wareejiyey muxuu ahaa ciidanka booliiska oo ay hadda dhibow ku jiraan oo tababar xirfadeed loo bilaabay. Marka shaqadu si fiicanay u socotaa, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xukuumadda go'aansatay in habeen iyo maalin aeroboorkiina uu shaqeeyo, saacaddii la rabo laga soo degi karo, ilaa habeenkii waagu ka baryo, ilaa maalintii oo dhan uu u furan yahay shacabka si uu howlahooda u fududeeyo, iyo muxuu ahay dekadii oo dhowr muxuu ahay 28 sano, 29 sano kadib burburkii qarankii Soomaaliyeed ku soo noqotay, iyaduna inay habeen iyo maalin shaqayso oo ay maanta la mid tahay dekadaha caalamka si u shaqeeyaan u shaqaysa.
Arrintaasi hadda aad sheegayso oo ah ciidanka booliska Soomaaliyeed in ammaanka caasimadda Muqdisho lagu wareejiyo oo hal talis ay markaasi ka wada duulaan ciidanka booliska oo ciidamadii nabad sugidda lagu soo wareejiyey, arrintaasi ammaanka caasimadda Muqdisho maxay ka bedeli kartaa?
Awal markii hore xoogaa waxaad u malaysay markii laba ciidan oo kala nuuc ah ay amniga ka dhexayso waa dhici kartay, inkastoo shaqada ay wada qabanayeen. Runtiina magaalada idinka laftiinu aad ka warhaysiin shala say aheeday iyo maanta say tahay, in mar walba marka ka dambeysa ee amnigu soo hagaagayo. Haddana mar haddii ay hal talis yeesheen oo ciidamadii nabad muxuu ahay nabad sugidda qaranku lagu soo wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu taliyo u wada yahay dhammaan, hal amarna uu baxaayo. Shala laba amar hadday bixi jirtay, hal amar ayuu kusoo ururay muxuu ahay amnigii. Sidaa daraaddeed wax badanna waa ka bedelee. Ciidankii kusoo wareega booliiskane hadda waxaa u socda tababar maharadeed muxuu ahay lagu dhisaayo, aqoontooda kor loogu qaadayo si ay ula faltamaan aabbayaashii ama odayaashii uga soo horreeyay ciidanka booliiska oo ay ka qaadanayaan muxuu ahay aqoon. Laakiin aqoontoodii hadda in markii lasoo dhiso kadib ayay noqon doonaan ciidan shaqadii bilaabay. Hadda laakiin tababar xirfadeeda u socda. Insha Allah waxaan rajaynaa inta dhiman oo xoogaa yar la tabtabayay wax ka badan inaan qaban doono haddii Alla idmo, amnigana aan ku guuleysan doono. Marka anuu munaasabadan ka faa'iideysanaya, waxaan ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed, nabaddu qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ama dadka nala nool ayaa nabaddu dan ugu jirtaa. Mar hadday saas tahay, inay gacan nagu siiyaan, muxuu ahay noo dadaalaan, wixii waddankooda qarribaya muxuu ay sameeyaan. Soomaaliya maanta waxay u badan tahay in qurbaha ka timid oo wadamo kala dambeyn leh ka timid oo og qarannimada iyo shaqadu sida ay tahay, iyo waxay u badan yihiin in waddanka joogtay oo arkaysa muxuu ahay waxa oo amni darro waxay tahay iyo kala dambeyn la'aan waxay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu shacabkeennu ku dhiirado niyad, si niyadana noola shaqeeyo. Waxaanan hubaa inaan waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anuu muxuu ahay ku hadlaya taliyaha ciidanka booliiska afkiisa, inaan wax badan ka qaban doono haddii Alla idmo. Laakiin booliiskuna waa shacabka, shacabkuna waa booliiska. Annagu shacabkan kasoo dhex baxnay, waxaan nahay madiidin u shaqaynayo. In shacabkeenuna saas noo garto, gacan nagu siiyo, intaasaan ka codsanaa shacabkan.
Maadaama taliya in muddo ah kusoo jirtay arrimaha ciidamada booliska, run ahaantii waayihii dambena aan la soconnay in ciidanka booliiska ay qoranayeen oo ay kusoo biirayeen arday da'yar oo wax baratay oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare dalka dhammaysay, bal ka waran arrintaas, maxay ka bedeleysaa hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed?
Wax badanay ka bedeshay. Adinka laftiinu ma ahidina dad hadda wadamo kale nooga yimid, dhallinyaradii waddankan u dhalataa tihiin. Adigu marka waxaa samaysaa isu miisaan: shalay waddanku muxuu ahaa, maantana muxuu yahay? Halkaasaad marka muxuu ahay halbeegga halkaasaad ka helaysaa. Marka waxaa dhabtaa markaasi kuu soo baxay adigu markaad isweydiiso adoon cid kale muxuu ahay waxba ka weydiin. Muddooyinka aan soo dhaafnay wariyaalaad ahedeen, waa wada shaqaynayna. Shalay waxaa muxuu xabada ka dhicdhici jireen magaalada gudaheeda. Maanta socodso, arag sida ay tahay. Maanta waxaad arkaysaa muxuu ahay isu socodka gaadiidkii, ardadiyo muxuu ahay iskuulka waxbarashadeedii si amniga ku gudanaysa, wax walba oo adeega bulshada hoo furmay. Waxaad aragtee laamiyadii oo la samaynayo, la dhisaayo, wax yar moogiye oo tabaru gaarsii weyda moogiye. Ilaahan kugu dhaarshay, intaasoo horumaro fiiri. Waxaad aragtaa hadda dariiq kasta oo aad marayso ciidan boliisa oo libisan oo habeenbarkii haddaad socoto muxuu ahay ku gacan siinaya, waxaad uga baahato kugu fududaynayo. Shala ma jira. Allora marka berri maanta meeshaan taaganahana berri ma joogno haddii Alla idmo. Inta yartaa oo noo dhiman Shacabka waxoogaa muxuu ahay wax yar muugiyo inta kale ay xoogaa yar naga dhutinayaan. Haddii socodkoodu noo hagaago, amniga wax walba gacantaan ku dhigayna, waana ballan qaadaynaa. Annagu nafteenna waa muxuu ahay waxaan u hibaynay in dalkeenna aan ku soo celinno dhowr iyo soddonkii sanoon hoos u sii soconnay dadkii naga kor marane. Waxaan hubaa dadnimada Soomaaliya markaan ku xisaabtamo inaan wax yar oo dhowr sanadooda aan dhaafi doono, waadna arki doontiin haddaad nooshihiin haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, ka waran dhowrka sano ee soo aadan ciidanka booliiska Soomaaliya?
Soomaalidu muxuu ahay waxay, laakiin caalamka waxaa la sameeyaa, madaxweynaha wuxuu saxiixa 40 sano oo soo socota dalkiisu waxa uu horumar gaarayo. Soomaalidu ma taqaano, laakiin anagu waxaan ku leeyahay within waxaan dhammayn dhowr sano, haddii sida hadda aan nahay aan sii soconno oo muxuu ahay horumar inaan gaari doono, anna dowladihii naga tegay gaari doono. Hadda lafteeda waxaan aaminsanahay dowlado badan oo uun dhibaatada nagu dhacda aysan ku dhicin inaan ka hormarsannahay xagga ciidanka, tayada, aqoonta, shaqada, intaba inaan uga sarreyno.
Ugu dambeyntii, bal dhowr daqiiqaan ku siinaynaa, bal waxaad nooga sheekeysaa taariikhdaadii iyo meelihii kala duwanaa ee soo martay ilaa iyo waqtigan meesha aad joogto.
Waa mahadsantahay. Anigu 1970-kii askari booliiska soo qortay, ilaa iyo haddana booliiskaan ah. Waxaan aaminsanahay waayo aragnimo oo igu filan inay tahay 48 sano kadib inaan joogo, nasiib u helo inaan ciidanka booliiska ahay oo aanan shaqo kalena aqoonin, intaasna aan ku soo gaaray. Ilaahay aanan uga mahad celinayaa intaas inaan muxuu ahay u soo joogay. Haddana waxaan rabaa, da'dayda markii la gaaro qof kasta wuxuu jecel yahay inuu nasto oo beeraley iska noqdo, muxuu ahay shaqooyin fudud raadsado, laakiin weli waxaan rabaa kuwa dhallinyarada ah oo adoo kale ah intay ka boodaan inaan ka boodo, waan diyaar u ah. Markay wax walba waa niyada.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee aan markaasi ku wareysanaynay Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo markaasi aan wax ka weydiinay isbedelka dekada caasimadda Muqdisho oo 28 sano kadib xukuumadda Soomaaliya ay hirgelisay in ay shaqeyso, iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed isbedelada iyo in caasimadda Muqdisho lagu wareejiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay ka bedeleysa ammaanka caasimadda, iyo su-aalo kale oo dhowra oo aan ku weydiinay. Waxaan jecel lahay inaan intaas waraysigu kusoo gabagabayno. Tan intaan ku kulmi doonno waraysigan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.